Iyadoo maalinta beri ah guud ahaanba caalamul islaamka si ballaadhan looga dabaaldegi doono Ciidul Adxa, ayaa waxay saaka hay-adda Islamic Ikhlaas Foundation ay deeqa dharka ciidda ah gaadhsiisay xerada agoomaha ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo agoomaahi. Hay-addan Ikhlaas Foundation oo iyadu ka qayb qaadata taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa waxay deeqdan isugu jirta dharka iyo kabaha usoo wakiisheen inuu si rasmi ah ugu wareejiyo maamulka sare ee xeradani agaasimaha Somaliland ee telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa, iyadoona halkaasi ugu dambayntii lagula kala wareegay agabkani ay soo gaadhsiisay hay-adda islaamiga ah ee Ikhlaas Foundation.
Waxaanu ku sugannahay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo kulankan gaarkaan ugu talagalnay inaanu ku guddoonsiino dhar ciideed oo 30 ka mid a dhalinyarada ku jirta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ay ugu soo deeqeen walaalo muxsiniina oo muslimiin oo ku kala sugan dunida dacladeeda kala duwan, iyaguna kusoo hagaajiyey hay-adda Ikhlaas Foundation oo iyadu ah mid inta badan oo u dhaqdhaqaaqda u adeegidda dadka danyarta. Xarunta Hargeysa ee agoomaha u gaarka ayaanu ku sugannahay oo dhalinyaro tiro badan oo baahi u qabay arrintan amba dharkan iyo maalmahan farxadeed ee ciidda in lagala qayb qaato ayaanu kusoo wareejin doonaa dharkii ciideed. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa mid ka mid ah haweenka muslimiinta ee muxsiniinta ee ku sugan waddanka Britain oo iyaduna ugu soo deeqday neef xoolaa in loo qolo maalinta ciidda dhalinyarada ku sugan xaruntan, qeybteeda intii karaankeeda iyadoo ugu soo deeqday oon ku wareejin doonaa isla xarunta. Waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyiinta maamulka xarunta agoomaha oo garabkayga midig xilligan taagan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee iska soo ururiyey inay maanta kala qayb qaataan xarunta agoomaha Hargeysa maalmaha farxadda ah. Waxaan odhan karaa maanta waxay kusoo beegeen maalin ay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay dharka ciidda laga farxaysiiyo 30 ka mid ah carruurta agoomaha Hargeysa. Waxaan odhan karaaba waxa weeye maanta qofkii koowaad ee isagu waxaan qofkii labaad ee isagu maanta soo caawiyey xarunta agoomaha Hargeysa xagga dharka ciidda. Xaruntani waa xarun aad iyo aad u ballaadhan, waa xarunta ugu weyn ee ka jirta Somaliland baan odhan karaa, siiba caasimadda Hargeysa. Xaruntani waxay kaga duwan tahay xarumaha kale. Waxaa ku nool caruur aad iyo aad u tiro badan oo isugu jiraan dhinacyo badan. Sidayna wala arkaynaba xaruntu waad arkaysaa in tadawur lagu sameeyey, hadday noqoto xagga dhismaha iyo sida looga shaqeynayo carruurta iyo waad arkaysaan. Laakiin waxaan fariin farayaa dadka ganacsadayaasha ah ee iyagu Somaliland ku nool inay iyaguna sidaan dadkan kale Yurub qurbaha jooga iyagu intay toban tobanka doolar iyo labaatanka doolar isku soo diraan usoo caawinaya xarunta agoomaha Hargeysa, in iyaguna saasi leeg ay usoo caawiyaan oo xarunta agoomaha ay iyaguna eegaan, waayo qofka caawiya agoon uu ka fadli badan yahay dadka kale. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa gabadha iyaduna Britain joogta ee iyaduna neef xoolaa ugu deeqday xarunta agoomaha. Aad iyo aad bay mahadsan tahay, waana ka guddoonnay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaan dadkii isku soo dardaray ee 30-ka carruurta ah ee xarunta agoomaha Hargeysa ka mid ah ciidsiina. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay yaani noqon intii ugu dambeysay. Meesha waa xarun agoomeed, agoontuna waad ogtihiin fadliga leedahay. Dee mar walba iyo mar labaadba insha Allahu tacala waad noo soo xiriiri doontaan, waanaad mahadsantihiin. Waxaana dharkan maanta lagu soo hagaajiyo noo keenay hay-adda Ikhlaas, hay-adda Ikhlaas Foundation. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haddaba isku soo wada duub oo maaha markii ugu horreysay ee hay-addan islaamiga ah ee Ikhlaas Foundation ay deeq gaadhsiiso dadka tabaalaysan ee iyagu ku sugan Somaliland, iyadoona si gaara looga xasuusto deeqihii isugu jiray raashinka iyo agabka kale ee ay gaadhsiisay deegaanada miyiga ee abaarta ba'ani ku dhufatay bilihii lasoo dhaafay. Wacyi Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.